Dilaantiin baddaawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa hadduu Alla howdal ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaa. Qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka Puntland oo ku adkaystay in doorashada heer deegaan ay ku dhici doonto waqtigii loo asteeyey. Xaalad nolol xumo oo soo wajahday barakacayaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland oo la kulmay xubnaha ururka ka ah ee gobolka Karkaar. Madaxda wadamada Bariga Afrika oo wada qorshe lagu dejinayo dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qodoro xayeysiisa. Iminkana warkii oo fidsan. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ku adkaystay in doorashada heer deegaan ay ku dhici doonto waqtigii loo asteeyey. Siduu warkaasi nugu sii faahfaahinayo waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Shir ay maanta isugu yimaadeen guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee Puntland TPEC iyo sagaalka urur siyaasadeed ayaa ka qabsoomay xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC. Kulanka ayaa looga hadlay qodobo dhowra. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee Puntland Guuleed Saalax iyo qayb ka mid a mas-uuliyiinta ururada siyaasadda oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in aan waxba laga bedeli doonin xilliga doorashada. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee Puntland ayaa shaaciyey in asbuuc dib loo dhigay soo gudbinta liiska musharaxiinta ururada.
Doorashada wax allaale iyo wixii farsamo doorasho ay u baahan tahay waxaan u sheegnay ururada, bulshadana aan u sheegaynaa inaannu diyaarinay wax allaale iyo wixii farsamo ahaan ay u baahnayd qabashada doorashada saddexa degmo ee soo aadan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xilligii loogu talagalay ee 25-ka Oktoobara. Ilaahay idankiis si fiican baanu ugu xog warranay ururada. Waxaan u sheegnay in daabacaadii kaararka ay hadda gabagaba tahay. Waxaan u sheegnay in waraaqihii lagu codaynayey iyo dhammaan agabkii doorasho loo baahnaa ay gabagaba yihiin. Waxaan u sheegnay dadkii ka shaqayn lahaa seejooyinka doorashada qorshahooda in la dhammaystiray, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u sheegnay xataa dhaqaalihii ku bixi lahaa doorashada inaannu soo diyaarinay ayaanu u sheegnay, ay diyaar noo yihiin, waxaba yaraatee farsamo ahaan naga dhiman aysan jirin. Wakhtiga la qabtayna uu ahaan doono wakhtigii horey aan u shaacinay. Wakhtigaas wuxuu ku yimi la tashi aan la samaynay ururada. Annagu haddaad ka war haysaan, waxaanu qorshaynaynay inaan qabanno doorashada bishii sideedaad ee Agoosto inaan qabannay ahayd. Codsi nooga yimi ururada ayaan u dibdhignay bisha 10aad inaannu ku howlgallay jadwalkii aanu shaacinay. Doorashadiina hadduu Ilaahay idmo ay ururadu ay diyaar u ahaadaan, wakhtigaana waxba aan laga bedeli doonin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas ayaanu uga warbixinay. Liiska soo gudbintiisa oo 4ta bisha ahayd Sebtembar, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayaan usbuuc ugu darnay ururada si marka ay usoo dhammaystiraan 11-ka bisha inay usoo gudbiyaan liiskii. Taana waxba ka bedeli maysa ay timelinekii guud iyo wakhtigii guud ee doorashada waxba ka bedeli maysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa farsamo yaroo ururadu ay naga codsadeen oo iyadana maaragtay aanu la xalinay.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay qayb ka mid a mas-uuliyiinta ururada oo sheegay in ay ku qanacsan yihiin in doorashadu ay ku dhacdo wakhtiga loo asteeyey.
Waxaanu ahayn ururka keliya oo aan saxiixin warqaddii ka soo baxday ururada maalinkii doraad ahayd. Sababta aan u saxiixi weynina waxay ahayd haddii aanu muddo soo shaqaynaynay, kulan horena uu dhacay oo hal mar dib loo dhigay oo isagoo kaasoo ku dhacay ururada codsigoodii. Weliba xilligaa hore laftigeeda waxaa jirtay ururka Mideeye wuxuu ahaa ururka keliya oo yidhi bishii Julaay labadeedii isbuucoo hore doorashada ha ku dhacdo. Saddexdii beri hawsha tani socotayna waxaanu la xidhiidhaynay taageerayaashayeedii saddexda degmo oo doorashada ku dhacayso. Talooyinka aanu ka helaynayna waxay ahayd maadaama ay diyaargaroobeen doorashadaas inaanaan annagu qayb ka noqonin dib u dhiggeeda.
Hadday doorashada guddigu ka jawaabay maaragtay codsiga ah ay ka jawaabeen oo yidhaahdeen ma suurto gasho, waxaan caddaynaynaa haddaan anigoo ku hadlaya afka ururka Cadaalad iyo Sinaan guddoomiyahoodiina ah in aanu diyaaru nahay inaannu doorashada galno, wakhtigeediina ay ku dhacdo.
Annaga waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay urur siyaasadeedka Horseed, waxaannu u diyaarnahay doorashada xilligii loo mudeeyey inaannu ku tartanno, annaga iyo saaxiibadaya iyo ciddii kale oo maaragtay arrinkaa aanu ururada doon baan wada saarannahay.
Shirkan jaraa'id waxaan joogin oo meesha ka tegay urur siyaasadeedka xukuumadda ee Kaah oo kasoo qayb galay kulanka guud uuna guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday barakacayaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, siduu warkaasi nagu sii eegay wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Kadib markii ay yaraadeen deeqihii kala duwanaa ay bixin jireen hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan sanadihii ugu dambeeyey, ayaa waxaa xaalad nolol xumo dhanka nolosha soo food saartay dadka danyarta ah ee ku nool guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, gaar ahaan qoysaska barakacyaasha ee ku nool xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala gobolka Hiiraan, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Waa kan gudoomiye Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ka hadlay waxa sababay.
Aadan ugu faraxsanahay runtii in wax layga weydiiyo hawsha aan u idmanahay oo ah bulshada reer Hiiraan inaan ka warbixiyo baahiyaalkooda iyo waxyaabaha ka jira. Horta guud ahaan xaalad bini aadammaa ka jirto gobolka Hiiraan xaqiiqatan, degmooyinkiisa, deegaanadiisa. Matabaan haddaad fiiriso, Maxaas haddaad fiiriso, Beledweyne haddaad fiiriso, Buuloburte haddaad fiiriso, Jalalaqsi haddaad fiiriso, Feerfeer Soomaaliya oo hadda mar dhow nagu soo biirta haddaad fiiriso, shacabka degan xaalad bini aadamnimaa ka jirto. Maxaa yeelay sanadkii 2020-kii waxaan la tacaalaynay cudurkan karoonahaan la dagaalamaynay, culeys badanaa nugu yimid. Sanadkii hadda aan ku jirnay 21-ka waxaad dareemaysaa weli inuu culeyskii marka horena saarnaa oo hay-adaha samafalka saarnaa inuu weli jiro. Haddaan ku hormaro xaaladda barakacyaasha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne, waxaa ku nool 100 iyo samti barakacyaal ah, kaamam ah ayaa ku nool oo soo miciinbiday magaaladan madaxda, magaala madaxda Beledweyne soo miciinbiday. Ayaga nafirkooda way kala duduwan yihiin oo heeraray kala leeleeyihiin. Kuwa abaaraa soo barakicisay, xoolihiyaa ka dhammaaday, sida Maxaasoo kale iyo Matabaan oo kale. Dadka degan waa dad xoola dhaqataa u badan. Abaaraa yani meesha ka dhacday, xoolihiyaa ibir noqday. Kuwo fatahaadii noogu dambeysay, inkastoo fatahaadda ay mar hore noogu dambeysay, laakiin weli saameyn ay nagu yeelatay, saameynteeda weli waa taagan tahay. Fatahaadii webi Shabeelle ee ka dilaacay ama ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magala madaxda Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, ayagana waxay la tacaalayaan dhibaatada haysata waxay tahay fatahaadii. Kuwo ayaxii beerihii oo baxay oo la abuuray, dalagii oo soo baxay, ayaxaa yimid, ayaxyaa ku habsaday. Marka waxaas marka laisu geeyo waxay keentay xaaladda bini'aadamigay keentay, waxay keentay in biyo la waayo, biyo nadiifa, waxay keentay in cuntadii yaraato, waxay keentay shaqo la'aan baahsan, waxay keentay shilin Soomaaligii haddana aan soconin. Dadkii danta yaraa iyo dadkii kaleba isku mid aa la wada noqday. Marka kii taajirka ahaa, kii dhexdhexaadka ahaa, kii hooseeyey, kulli isku mid aa la noqday. Maxaa ninka taajirka ah markay kuwa kale ay xoogoo nolol helaan oy fiican yihiin, oo asaga nafkiisa ganacsigiisii ama taajirnimadiisi ay tarmaysaa. Marka haddaan guud ahaan aan ka warbixiyo gobolka Hiiraan, deegaanada hadda aan tilmaamay, aan sheegay, xaalada bini'aadnimaa ka jirto. Waxaana keenay hay-adihii samafalka ee ka howlgalayay gobolka, gaar ahaan fadhigooda magaalada madaxda Beledweyne, oo ay ka gaabteen ama aanan helin waxyaabihii marka ay dadkii u keeni jireen. Waxaa la keeni jiray meesha raashinaa la keeni jiray, sokoraa la qaadan jiray, bariis, burs, saliid. Marna xaafadahaan ku leexi jirnay, marna waxaan ku leexi jirnay barakacyaasha. Waxaa jiri jirtay lacagoo la tuuraayo oo dadka laga qoraayo ilaa 2000, ilaa 3000 aana soo gaar, ilaa 5000 aana soo gaaraysay. Marna xaafadaha lagu jehey jiray, afarta xaafadood ay magaalada ka kooban tahay, marna barakacyaasha lagu jehey jiray. Waa yaraat wixii oo dhan. Marka la soo aruuriyo xaqiiqatan deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan, xaalada bini'aadama ayaa inta gargaaroo gobolka Hiiraan soo gaartay degmooyinkiisa wax laga sheekey kara maaha, maba la soo gaarinaa la dhihi karaa, lamaba haayaba. Anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan aan helay, waxaan leeyahay qolada dooliska oo Nairobi fadhiya iyo hay-adaha samafalkaba dib ha isugu noqdaano. Gobolka Hiiraan xaqiiqatan sanadkan Ma aanan helin waxyaabihii aan u baahnayn, ma aanan helin.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa la kulmay xubnaha ururka Kaah ee gobolka Karkaar. Siduu warkaasi nagu sii eegayo wariyaheena Cabdicasiis Haybe.
Xafiiska ururka Kaah ee gobolka Karkaar waxaa xalay ka qabsoontay shir ay isugu yimaadeen xubnaha ururka Kaah ee heer gobol iyo mid degmo, xubnaha golaha dhexe, howlwadeenada iyo wasiiro xildhibaano ka tirsan Puntland. Shirkan ayaa looga hadlay dardargelinta shaqada xafiiska iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashada qof iyo cod ee degmada Qardho kusoo wajahan. Xubnaha ayaa isku baraarujiyey in la xoojiyo shaqada xafiiska gobolka Karkaar. Axmed Muuse Cali, gudoomiyaha xafiiska gobolka Karkaar ee Kaah, Astur Jawaase Cabdi, Fayse Siciid Cali oo ka mid ah xubnaha ururka ayaa madashaasi ka hadlay.
Wasiirka oo guddiga fulinta urur siyaasadeedka Kaah ku jira, gudoomiyaha qorsheyntana ah, iyo xildhibaanada ayagana qaarna golaha dhexe ku jiraan, qaarna xubno ka mid ay yihiin, iyo golaha dhexe inta ka joogta. Waxaa leeyahay horta kusoo dhawaada xafiiska urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Karkaar ee degmada Qardho. Runtii waxaa socota shaqo aan habeen iyo maalin loo kala kicin. Muhiimadda waxay aan bixinaynaa waxay tahay dadaal weyn inaan ku bixinno inaan Qardho insha Allah ku guulaysano.
Ururkan Kaah waxaan dareemayaa inuu shaqooyin badan oo qurux badan qabtay, waxna u dhiman yihiin weli. Lafdhabarna waxa u ah haweenka iyo dhallinyarada.
Wasiirka iyo xildhibaanadaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idinka sugeynay wax kasta oo xogogaala inaad noo keeni doontaan oo aad nagala qayb qaadan doontaan. Annagu waxaan nahay howlwadeenadii xisbiga, waxaana u taagannahay xili walba sidai aan u socodsiin lahayn xisbigayaga oo aan uga iibin lahayn shacabka magaalada Qardhood.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Bashiir Maxamed Warsame iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa ku soo dhoweeyey xafiiska ururka Kaah ee magaalada Qardho wasiir Majiino iyo xildhibaanada Puntland.
Run ahaantii sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteen saan filayo inuu caawa kulankan inoo qabsoomo, iyadoo ay nala joogaan golihii dhexe oo wasiiro iyo xildhibaanaba leh. Muhiimaddu waxay tahay in mar walba kulan xog iswaraysi ah la qabtaa muhim weeye.
Golaha fulinta ee qorsheynta ururka Kaah, ahna senator ahna wasiir Puntland ah oo caawa booqashada Kaah nooga yimi xafiiska Kaah. Marka ugu horeysa waan ku faraxsanahay, waana uga mahad celinayna. Waxaan leenahay jasaka Allahu khayran. Gobol ku soo dhawow xafiiskiisa gobolka Karkaar ee degmada Qardho oo doorashooyinkii saddexda degmo ah ay ka bilaaban doonaanin.
Xildhibaan Axmed Daadi Jaamac Diiriye iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa howlwadeenada uga mahad celiyey shaqada wanaagsan ee socota.
Dadkeena inagu markasta waxaynu ugu yeeraynaa akhlaaq wanaagsan, wax wanaagsan, shaqo wanaagsan, dowladnimo wanaagsan, waxqabad wanaagsan baynu dadkeena ugu yeeraynaa. Waxaynu ugu baaqaynaa oo ugu faanaynaa oo ugu yeeraynaa, waan leenahay codka nagu siiya waxa aynu qabannay.
Waxaynu ka mahad celinaynaa runtii shaqada wanaagsan ee ka socota xafiiska heer gobol ee gobolka Karkaar urur siyaasadeedka Kaah. Runtii xafiiskan waa xafiis muhiim ah, shaqadiisuna waxay u socotaa sida shaqooyinka joogtada ah.
Maxamed Cismaan Majiino, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Puntland, ayaa ammaan iyo boogaadin u jeediyey sida howlwadeenada ururka Kaah ee gobolka Karkaar ay u wadaan shaqada wanaagsan ee ururka.
Madashaan quruxda badan oo ah haldoorkii Kaah caawa inaynu halka isugu nimaadno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan rabaa marka inaan focuska saaro ururka Kaah iyo ujeedooyinkiisa. Ururka Kaah runtii waxa weeye waa urur bulshada reer Puntland wada leedahay. Lahaanshihiisa, ownershipkiisa iyo lahaanshihiisa waa udur la wada leeyahay, aan qofna laga lahayn. Ha ahaado urur xukuumi ah, laakiin haddana waa urur loo siman yahay.
Cabdicasiis Ibraahim, Warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Musharax xildhibaan aqalka hoose Yaxye Maxamed Axmed ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, siduu warkaasi lagu sii eegay waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Musharax xildhibaan aqalka hoose dowladda federaalka Soomaaliya Yaxye Maxamed Axmed ayaa soo gaaray magaalada Garowe. Musharaxa ayaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona markii uu goobta soo gaaray salaan la dhex qaaday bulshadii usoo baxday soo dhoweyntiisa. Odayaashii, haweenkii iyo dhallinyaradii kasoo qaybgalay soo dhoweynta musharaxa ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey goobta ay ka socotay soo dhoweynta musharaxa.
Yaxye Maxamuud Axmed, waxaan leenahay soo dhowow xildhibaane, waa doorkii dhallinyarada. Waxaan aada u bogaadinaynaa in maanta dhallinyaro fara badan ay diyaar u tahay xubintan inay qabsato. Sidaas daraaddeed waxaan hambalyaynaynaa soona dhoweynaynaa xildhibaanka. Xildhibaana, soo dhowow, soo dhowow baan ku leenahay. Waanu kula shaqaynaynaa, waanu kula dadaalaynaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa inay ka qayb qaataan mustaqbalka dhallinyarada oo aan dhallinyarada la dayicin. Muddo fara badan ayay dayacnaayeen. Maanta doorku waa doorkii dhallinyarada weeyaan, doorkii dadka cilmiga soo bartay weeyaan, doorkii dhallinyaradu ay lahaydna inay maanta muujiso aad ayay muhiim u tahay.
Waxaa timid waddankaagii oo kuu baahnaa xilligii uu kuu baahnaa, waxaana tahay dadka loogu hanwen yahay oo aan ka filayno inay wax badan ka beddeli doonaan habsami socodka iyo waxyaalaha taagan ee Soomaaliya ka jira, una horseedi lahaa horumar guulaysta dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku leeyahay waana matashaa, waa kugu kalsoonnahay, waa kugu qanacsannahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha kugu garab galo inuu kugu guuleeyo xilkan aad maanta isku soo taagtay, ummaddaada aad rabtid inaad uga saarid dhibka iyo hawsha ay ku jidho. Soo dhowo waan leenahay, guulayso mudane xildhibaan 100%. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa mudane Yaxye oo u tartamaya xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Yaxye, soo dhowow. Waa doorkii dhallinyarada, waa door fiican oo maxaa hayto loo baahan yahay maanta dhallinyaradu inay ka qayb qaataan ama dhallinyaradu ay isku muujiyaan. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay haweenka ama haddaanu nahay dhallinyaradaba. Marka aad baan kuu soo dhaweynayna, insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kii ku guulaysta oo helo booska inaad noqotid.
Dhinaca kale, musharax Yaxye Axmed ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe.
Rasuulillah sal Allahu alay wasalam. Walaalayaal, waa mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh, gobonimada leh aada ii soo dhoweyseen. Walaalayaal, soo dhoweyntan oo kale waa midaan ka rajaynayey inaan kala kulmi doono Puntland iyo Garowe, waana mid ay ku ammaanan yihiin oo weligeed lagu yaqaanay. Walaalayaal, saa la socotaan, aniga xildhibaannimadeeda waxaan ka shaaciyey waddanka Sweden, haddeertaana waxaan imaaday halkan iyo Garowe. Adduunyada waa ogtihiin, waxaa la isku dhahaa waa hal tuulo, waa global village. So marka wixii dhanka kale ka dhac, dhan kale waa laga ogaanayaa. Xaggaas tiim baa igala shaqaynayey, halkan Garowena tiim baa igala shaqaynayey. Sidaas daraaddeed maanta waxaa uu imaaday inaan arrintii sii dhammaystiro. Taas waa midda kale. Talaad inaan masha Allah, tabaaraka Allah, salaam warahmatullahi wabarakatu, masha Allah. Walaalayaal, aniga waxaan ka imaaday Sweden, laakiin nin oo qurbaawiya ma ihi. Waddankaas Soomaaliya ayaan ku soo koray, waxbarashadeydana inta badan halkaanaan ku qaatay. Nin waxaan ahay waddanka xoogaal u ah, mar kasta waan imaan jiray, sanad kasta waan imaan jiray, xaggana waan joogay. Maanta waxaan u imaaday, waxaa la gaaray wakhtigii dhallinyarada, waxaanan soo ajiibay codsi igaga imaaday. Haddana waxaa la gaaray, insha Arraxmaan, wakhtigii aad dooran lahaydeen dad deegaanka matala oo u qalma, insha Allahu tacaala. Wakhti badan baa bannaanka taagneydeen, qorax baa taagneydeen, maanta waa maalin shaqo. Wixii intaa dhaafsan waxaan kaga wada hadlaynaa kulamo khaasa iyo kulamo kaloo caana. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh aa iisoo.
Cabdiweli Cagaar, SBC, Garowe.
Duqa magaalada Buuhoodleh oo SBC waraysi siisay ayaa ka hadashay xaaladda guud ee magaaladaasi, siduu warkaasi nugu sii faahfaahinayo wariyaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Maamulka aad sheegaysid ee Puntland waa minority, codna kuma iman, Waa dad maxay tahay meesha dhexdeeda ka yimaada, marna ka taga. Markaa dad saameyn weyn le maaha.
Khadiija Axmed Aadan, maayirka magaalada Buuhoodle, oo ah haweeneyda keliya ee maayir ka noqotay dhammaan maayiradii la doortay kadib doorashooyinkii Somaliland, oo si gaara warbaahinta SBC ugu warantay magaalada Burco, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu ka arrimiyo deegaanada Buuhoodle. Waxaana maayirku ay sheegtay in golaha deegaanka Buuhoodle sida saxda loo doortay iyaga yihiin.
Sida runtii anagu golo deegaan baanu nahay oo kasoo baxay degmada Buuhoodle, codna lagu soo doortay. Buuhoodlena saad u ogtahay waa afar degmo, saddex degmo oo kamid a annaga ayaa gacanta ku hayna, annagaana kasoo baxnay oo ka shaqaynayna. Buuhoodle gudaheeda na waanu ka shaqaynaa, sida caafimaadka, waxbarashada, maxay tahay bulshada baahiyaheeda asaasigaaba annagaa qabana.
Golihiina deegaanku Buuhoodle gudaheeda ma galaa?
Haa, golaha deegaanku dee Buuhoodle gudaheedu iyo Buuhoodle waa isku mid. Eeg, Buuhoodle gudaheeda waanu tegaynaa, waanu ka shaqaynaa, laakiin haddeer meeshaanu ka shaqaynaa waa Buuhoodle. Meeshaan anuu kasoo jeeday ee aan dee joogaana waa Buuhoodle. Marka laba deegaan ma kala aha Buuhoodle, dee waa isku hal deegaan. Marka waxaan odhan lahaa maamulka aad sheegaysid ee Puntland waa minority, codna kuma iman. Waa dad maxay tahay meesha dhexdeeda ka yimaada, marna ka taga. Marka dad saameyn weyn le maaha, dad cod ugu soo baxay deegaanka Buuhoodle, saddexdii degmana gacanta ku haya, degmada kalena barhaya waa maxay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha deegaanka Wuruur ma nihina, golaha deegaanka Buuhoodlaanu nahay. Buuhoodlana sidaan kuu sheegay waa afar degmo, saddex degmo golahan ayaa kasoo baxay oo dee ku shaqaynaya si ku meel gaadhaan ugu shaqaynaynaa degmada Wirwidh. Buuhoodlaanu noogu shaqaynaynaa guud ahaan. Waanuna tegaynaa, wayna noo qorshaysantahay inaanu tagno Buuhoodle. Waana kasoo jeeda anigu deegaanka Buuhoodlaana. Horta sida runtii ah deegaanka Buuhoodle shaqaalaha jooga ee dowladda aad ayuu u fara badan yahay. Si kastoo ay u shaqeeyaanba, isuduwayaasha shalay aan magacaabay horta qaybo way shaqeeyaan. Matalan isuduwaha beeraha, isuduwaha xanaanada xoolaha iyo isuduwaha biyaha, saddexdaa isuduwo iyo deegaanka, afartaa isuduwo way shaqeeyaan. Laakiin dee isuduwayaashu way fara badan yihiin. Marka anigoo uga socda kuwa kalena sida kuwa inay u shaqeeyaan, hadalku waa margii ayaan shalay u dhigay su-aasha sidaa. Marka waxaan ka wadaa kuwa kalena ha shaqeeyeen oo ha ismuujiyeen sida afartaa isuduwe ay u shaqeynayaan. Xukuumaddu intii u shaqeynaysaan inay isbartaan oo la is arko oo deegaanka dadka ka shaqeynaya iyo maxay ahayd iyo shaqaalaha deegaanka ee dowladda ee joogaa inay is arkaan.
Geesta kale, maayirka degmada Buuhoodle Khadiija Axmed Aadan oo hadalkeeda sii wadata ayaa bulshada deegaanka Buuhoodle ka codsatay inay si wada jira ugala shaqeeyaan iyada iyo xukuumadda Somaliland horumarinta kaabayaasha nolosha bulshada ee deegaanadaasi.
Waxaan u dirayaa deegaanka Buuhoodle aan kasoo jeedo, maadaama aanu ahay maayar lasoo doortay, in ay ila shaqeeyaan, iskayna barbar taagaan deegaanka si aan u horumariyo. Baalashii aan ku duulayay waa iyaga, waxaa deegaanka igala shaqeynayaana waa iyaga. Si hufnaan iyo daacad iyo kartile ayaan ugu shaqeynaya in iyaguna iskay barbar taagaan.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Madaxda wadamada Bariga Afrika ayaa wado qorshe lagu dejinayo dagaalka ka socda dalka Itoobiya, siduu warkaasi nagu sheegay wariyaheena Maxamed Cabdirashiid.
Waxaa isa soo taraya dadaalada lagu doonayo in xal nabadeed looga gaaro dagaalada dabada dheeraada ee ka socda dalka Itoobiya. Jimcihii, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Mr Obasanjo ayaa ku baaqay in wadamada Bariga Afrika ay xal degdeg ah ka gaaraan xiisadda ka taagan dalka Itoobiya. Mr Obasanjo ayaa dhinacyada uga digay sii socoshada dagaaladan. Dhinacoodana, afhayeen u hadlay kooxda TPLF gelinkii dambe ee Axadda oo lagu magacaabo Getachew Reda waxa uu sheegay in hadalka Obasanjo uu yahay mid xaqiiqda aan war u hayn, gobolkana uu ku jiro xasuuq uu ku eedeeyey dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Haddaba waxaa safar lala xiriirinayo in xiisadda lagu qaboojiyo bilaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mr Abiy Axmed oo lugtiisii hore ku booqday dalka Uganda, halkaasi oo ay kulan ay isku keliyeysteen ku wada qaateen madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Hadal kooban oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed soo dhigay Twitterkiisa ayuu ku yidhi: "Waxaan ka wada hadalnay arrimo la xiriira labada dal, mana raacin wax faahfaahina. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca Uganda oo lagu faahfaahinayo kulankani iyo waxa uu ku qotomay." Sidoo kale, safarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayuu ku booqday dalka Rwanda, halkaasi oo uu si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame, waxaana ay wada yeesheen kulan saacado socday oo goobjoog ka ahaayeen xubno wasiir ah oo ka kala socday dalalka Itoobiya iyo Rwanda.
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa si la mid ah waxa uu Twitterkiisa islamarkiiba ku qoray: "Waad ku mahadsan tahay, Madaxweyne Kagame, soo dhoweyntaada. Waxaan ka wada hadalnay arrimo la xiriira labada dal iyo gobolka." Xaaladahani ayaa ku soo aadaya kadib markii wadamada Bariga Afrika lagu adkeeyey in ay xal ka gaaraan soo afjaridda xaaladda cakiran ee ka taagan dhulka waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dagaal xoogan waxa ay kula jirtaa kooxda TPLF oo bartamihii bishii Juun dib u qabsatay magaalada Maqale oo xarun u ah deegaanka Tigreega dalka Itoobiya. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamku ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qorna, aniga dhammaan bahda SBC. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tegnaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.